Tuugada haddaanaan ka hortegin guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna wararkii ugu dambeeyey xaalka Muqdisho. Ciidamada dowladda oo amarkii ugu dambeeyey la siiyey inay tallaaba ka qaadaan mucaaradka. Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo sheegay in iyaga oo amniga saraakiisha ugu sarreysa ah loo diiday hubka dhashiikaha iyo BKM-ka, in aan laga ogolaan doonin xubno mucaaradka ah inay Muqdisho ku dhex wataan. Haddaba mucaaradka waxay caawa iyagana ku dhawaaqeen banaanbax weyn oo ay sheegeen in Muqdisho ay ku qaban doonaan, taasoo hormuud u noqon karta baa layidhi kacdoon dowladda lagu inqilaabi karo. Galabta wixii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ayay ka hadleen Kheyre iyo Sheekh Shariif oo dhibaato ay ka soo gaartay dagaalkii maanta ka dhacay Wardhigley. Xamar oo foolanaysa dagaal haddii aan la badbaadin dowladnimada. Arrimahaas ayaan falanqayn iyo faahfaahin idiin haynaa iyo hanjabaadda Sheekh Shariif ka soo yeertay ee Xasan Sheekh uu u diray. U diyaar garooba warka caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Waxaan ku bilaabaynaa taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Maalin, Korneel Macalin Mahdi, oo galabta wixii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda kadib caawa maqribkii shir jaraa'id qabtay ayaa eedan u jeediyey mucaaradka. Wuxuu sheegay Macalin Mahdi in iyaga oo laamaha amniga saraakiisha ugu sarreysa dowladda aan laga ogolaan dhashiike iyo BKM in magaalada ay ku dhex wataan hub ah, aanay ka ogolaan doonin mucaaradka Muqdisho inay iyagu wataan hub noocaasa. Wuxuu weerar toos ah ku qaaday madaxda mucaaradka iyo weliba wixii maanta ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ayuu eedeyn dusha uga tuuray in weerar ay ku qaadeen gudaha saldhiggaasi. Waxaanuu yidhi Macalin Mahdi:
Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku dilan yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iridiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qoray waata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dowlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacayna ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amniyay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dad ku celiyaan, laynkagama yeelaayo.
Qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro. Wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaada waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee saaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa oo xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha nabad sugidda ma wataan qoro dhashiika. Ma garanayo sabab wiilal aanan garanayn inta u soo qaataan oo istaaf u soo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayo waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiika iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo, muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iridiisa ee saldhigga iridiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharci waafaqsan. Hadda kadibna ayadaas iyo mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dowladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.
Dhinaca kale, shir ay caawa maqribkii iyaguna qabteen madasha samata bixinta mucaaradka ayay kaga hadleen xaaladda dalka oo dhulboobka xaalad halisa waddanka uu geliyey, iyagoo weerar afka ah ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Saacid, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba xubno kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay ayaa saxaafadda la hadlay. Dhammaantoodna waxay sheegeen in wixii dhacay galabta dowladda lagula xisaabtamayo dhibaatada ka dhalatay, iyagoo si gaara u carabaabay Macalin Mahdi oo amarka bixiyey. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in maalinta Sabtida oo berri iyo beri dambe ka dhiman wixii loo gaaro magaalada ay ka dhici doonaan banaanbax kacdoon shacab ah oo lagu diidan yahay dhulboobka Xasan Sheekh uu wado. Wuxuu mararka qaar hadallo aad xasaasi u ah Sheekh Shariif ka hadlay, isagoona tilmaamay Tarabuunka, Dayniile iyo Sinai in saddexdaas aag ay ka dhici doonaan banaanbaxa, waana deegaanada ay degaan beelaha Abgaal, Habargidir iyo weliba Murursade oo ah meelaha ugu badan ee dadka laga barakiciyey dadka ay degan yihiin. Haddaba hadal jeedintii madasha samata bixinta mucaaradka ayaan idinku duwayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ugu horeynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan isugu nimid inaan warbixin inka siino weerarkii maanta ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley. Annagoo shir leh yaa waxaa noo yimid dadkii shacabka ahaa ee aa maanta warbaahinta ka wada daawateen, ayagoo la jir dilayo, ayagoo la maaragtay qutaan qutinayo, ayagoo ciidan ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir ay garaacayaan. Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karo. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, cisbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, Oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqanaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga dan kama gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nagu bilaabatay, waa ayaan daro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jira inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilayay. Way nooga daba yimaadeen, waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darro ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey asagoo matalaya magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiinta ay qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan. Ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir Cali Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas, waa dadkaas dhaawacay oo odaygaas waayeelkaa la qotaan qotinaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan daro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibba tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaa siyaasadda isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maantoo dhan dhul iskuma qabsan karo. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaa 24 saac dhul isku haysaan. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Daniel ka taagnayd waa maqlayseen, maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marin ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya inay ogaadaan aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhawaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayno oon leenahay madaxweynuhu ka leexo, oday waa yeela sida maanta loo dhigay. Qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiye, odagaa sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, wax dhacaya waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona, waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa. Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo Ilaaha ka bixiyey, waa taas dhashiiko waay. Marka annaga waxaan la damqanayna waa dad guryaheena waa iska joogi karnaa. Xashaq markuu xil ka dhammaadane waan qabsan karnaa, laakiin waxaan maanta isku hayna maxay tahay? Waa dadka masaakiinta oo inta la barakiciyey xuquuqda markay u doodaan la jir dilaayo. Meeshay ka dhacdo annaga waa tegaynaa, aan ku noof weyna haddaan rabno. Waan sakaxumahay annagii asagii ragga meeshaan taagan horaana loo xabadeeyey 19-kii Febraayona la xabadeeyey, waa ogtihiin.
Annagoo surwaalada jeexjeexayina halkaa shir jihaad ku qabanay. Soo lama socotiin? Asaga iyo Sheekh Shariif subaxaas waxaa lagu xabadaynayey Hotel Maa'ida habeenkaas. Waa isoo wacay oo xasuustaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wax kastoo dhaca mudaaharaadka beriya soo istaagin. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa Mirnaayo markuu ku jirana waa isoo wacay, 1 kilomitraa lii jiraa u dhahay, culayska ha layga qaado. Xabadda horta waa tii asagay dil laheed. Hadda annaga xabad ka baqayno sidiisoo kale asagaa ma ka liidana, asba kama baqin. Waa ka filada Soomaaliya maanta dhex fadhiya. Laakiin waxaan ku kala duwannahay Farmaajo maalintaas extension iyo doorashaan isku haysanay. Xasan maanta maxaan isku haysanaa? Dhul iyo odaya waayeela eelkiisa oo la barakicinayo. Hadday qof damiirle meeshaas ku hartay yah oo ehelkiisaa ninkaas oo qoyskiisaa oo reerihiisaa oo faamilkiisaa oo ilmihiisa ah oo qaraabadiisa ah oo xisbigiisa ah oo kooxdiisa ah, ha u caqli celiso. Soo lama socotiin wasiirkiisa difaaca inuu handaday oo yidhi yuhuud maatiinaa ka dhace? Maantaan haynaa, ma haynaa mise ma hayno? Yaana soo xabadeeyey? Waxaana soo xabadeeyey ninkii wasiirkiisa difaaca oo yidhi yuhuud maatiinaan ka yeersiinaa. Maalintaan lahay seriousaa u qaadanaynaa, dadka waa sahlanaya, waa sahlanaya. Marka waxaa ogaanaysiin waxa dhacay waa saas. Wixii kaloo faahfaahina odayaasha kale uga tegayaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa wiilashii maantay ku shahiiday weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay. Odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hormaray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay Waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebana intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, intii macjuufooyinku gaareenna ha adkaysteen. Dariiqu waa dheeraan doonaa sida ii muuqata. Maantayto waxaan soo arkay wax dowladnimada aad uga fog, waxaan soo arkay wax ilbaxnimada aad uga fog. Waxaanse dhanka kale soo arkay dadka Soomaaliyeed oo sacbinahaya markaanu nimaadno, oo aad u noo dhiirigelinahaya, oo dhahahaya meeshaan dhibaatadu nagu haysato noo imaado, ha naga dheeraanina. Wax kastoon maanta soo aragnay waxay nagu reebeen saamayn badan. Geeridaa nagu reebtay, dhaawacaa nagu reebay, macjuufooyinka la gaarsiiyey dadkaa nagu reebay, soo dhowayntiina mid kale nagu reebtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinahayaa, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii meel fog bay ka muuqataa. Halganku waa dheeraan doonaa. Ha la adkaysto, ha la garab istaago madasha, ha lagu talagalo meel walba iyo shaqo walba oo isbeddelka fududayn kara inaannu qaadno. Haddaan isbeddel dhicin, waa wakhti dheer wakhtiga dowladnimada Soomaaliya sida wiiqan ay u jirto. Hawshu waa nagu dheeraanaysaa. Aan isgarabsanno, aynu u istaagno danteenna iyo sharafteenna. Maanta wixii iyo dadweynaha iiga muuqday waa i farxad geliyeen. Waxaan rajaynayaa in laga sii badiyo. Annaguna diyaar baan u nahay. In la isbajiyo kuma gaban doono, in la isdilo kuma gaban doono, dhaawac kuma gaban doono. Diyaar baan u nahay dariiqa isbeddelku meel walba uuna gaarsiiyo. Danta Soomaalida wax walba iyo dowladnimada wax walba ka mudan. Annagu diyaar baanu nahay. Dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo daafaha waddanka kala degan waxaan ugu baaqahayaa ha la garab istaago isbeddel doonka, ha la garab istaago. Waxaan galabta soo aragnay wax kasta oo lagu xakamaynayo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalihii nala socday. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawac ah ee galabta dhaawacantay hal wiil baa la sheegay, Iyo qoladii saaka ciidanka dowladda ay dhaawaceen, ayagana Ilaahay ha u booqdhayo. Haddee waa la sheegay qaabka iyo sida aan ku tagnay saldhigga ee ahaa markii walaalahana garab taagan ay noo imaadeen inaan dadkaa soo booqanno oo soo aragno, oo haddii la dayn karo ama la damiinan karo si uun sida haddii xaaladda waddanka ka jirta waa wada garanaysaan. Laakiin meesha markaan tagnay albaabkii baa la xiray, waa iskaga soo dhaqaaqnay. Shir jaraa'id baan damcan inaan bannaan ku qabanno. Haddee xabad baa meeshii ka bilaabatay. Xabadaha haddee saan kor ugu malaynaynay, gaarigaa hadda la sheegay oo walaalkeen ra'iisul wasaaraha hore Khayr u watay ayaa baasuuko lagu dhuftay oo lagu geeriyooday. Waa isaga soo tagnay, barxaddii Siinaay baan nimid, waana looga daba yimid. Haddii waa iska soo tagnay, halkaanaa nimid. Marka dowladda leh saldhig baa la weeraray, annaga maalin walbaan maxkamadaha iyo saldhigyada tagnaa, istaafkeenana waa nala socdaa, wax broblema ha lagama qabo. Haddii saldhigga dagaal lagu qaadayo, dagaalka saldhigga gudihiisa kama bilowdeen, meelo bannaanka iyo waxbuu ka soo bilaaban lahaa. Arrintaas waa been iyo qiiq isku qaris. Sida uu noo sheegay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii horene waa uu la hadlay Macalin Mahdi inaan u soo socno, waa uu sheegay. Waa bahalkii maxaa la dhihi jiray, inaan u soo socnona waa uu sheegay, inaan dadka soo booqanayna waa uu sheegay. Wixii dhammaa waa la wada sheegay. Aniga hal arrinaan la yaabanahaan rabaa inaan idiin sheego. Dowladda qabuuraha ka maarmi weyse oo tiri qabuurihaan u baahanahay, waa u baahanahay dhulka igu yar waay ee kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta waddankan maanta ugu waaweyn oo la garanaya ka soo baxeenna ka maarmi weyse. Bal labadaas in Soomaaliya isbarbar dhigto aan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Walaalaha dhintay Allah u naxariisto, kuwii hore iyo kuwa galabta ugu dambaydayba Allah u naxariisto. Dhaawaca saaka dhacay oo dhibaatada badnaa iyo kan galabta dhacayna Ilaahay Allah noogu boogadhayo. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan madasha uga mahad celiyo damqashadii iyo dareenkii ay bulshada Soomaaliyeed ee saaka lagu dhibaateeyey muddooyinkana dhibaatadu ay gobolka ay ka socota guud ahaan ay uga damqanayaan. Aad iyo aadan uga mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa garab istaaggaas. Intaas dabadeed waxaan rabnaa sida akhyaartu ay sheegtay, maanta waxaa ka dhacay Siinaay wax aan la aragoon la maqal. Halkan waxaad arkaysaan gabadhaas gacanta ka duuban, waa gabadhii maalmahan baraha bulshada ka qaylinaysay oo dhibaatada iyo boobkay bililqada loo geystay aad si qiiro leh uga hadlaysay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Zahra Abuukar, cisbitaalkay taallaa, gacantaas xabad baa looga dhuftay saaka. Nin halkan waxaa ku jira gabar kale oo runtii dhaawici lixaad ciidamada amniga gobolka Banaadir ay u geysteen oo saakay ugu dambaysay, oy weliba suurad xumeeyeen oy fool xumeeyeen. Walaashay, adinkoo arkaysaan baraha bulshada aad ka aragteen sida looga siibay xijaabkii, waa wax nasiib darro ah gabadhii xijaabneed in xijaabkeedii la siibo, cawradeeda bannaanka la dhigo, oo weliba cabbaayadeedii lagu daro, oo weliba rag Soomaaliyeed ay yacni siday gacan ugu garaacayeen ay haddana ulo iyo buud iyo qoray ay ula tageen. Waana dhaawici lixaad oo gabadhaas loo geystay. Baraha bulshaday aad iyo aad maalmahan ayadana uga qaylinaysay walaashay Zaynab Tuuryare. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay 80 jirkii maalmahan aad arkayseen oo Xaaji Cagaf loo bixiyey, oo cagafka 9 saac oo habeennimo sidii khawaarijtii sifaaddeedii ciidamadii dawladda intay dheelmadeen ay cagaf ku qaadeen. Maalmahan markuu ka qiseeyey waxaa la go'aansaday saaka in lagu aamunsiiyo. Waxaad arkayseen ayadoo la jiidayo, la garaacayo. Waxaan idiin sheegayaa 80 jirkaasi Soomaaliyeed, injineer adeerkay Injineer Axmed Siicow, wadna macmalaha ugu jiro. Ninka saad aragtaan loo dilaayo damqasho iyo dareem xumo dawladdu intay ka gaarto, wadna caagaha ugu jiro, wadnihiisa ma shaqaynayo. Waxaa ka sii nasiib xun oo aad iyo aad aan uga damqanaynaa adeerkay Cabdulaahi Tubaako, 82 sano jira, saaka gurigii shalay laga qaxiyey ee laga barakiciyey ee laga burburiyey guri dariskiisa oo ku qaxay ayaa loogu tegey. Askar Soomaaliyeed Oo u dhaartay sugidda amniga ayaa loo diray. Sidii loo garaacayey oo loo dirdilayey asigoon dhawaaqi karinin ayaa joodari lagu soo qaaday. Baraha bulshadaad ku arkaysaan ayadoo Cabdibile joodari lagu dul saarayo. Waa 82 jir Soomaaliyeed. Waxa uu dhimanaana waxay tahay, war walaalayaalow, maxaa laga qaxiya, maxaan halleeyey? Waxaan rabaa guud ahaan 11-ka qofoo maanta shaqaaqadaas ku dhaawacantay iyo wiilkii galabta nooga dhaawacmay si gaara inuu uga tacsiyeeyo. Waxaan rabnaa wixii meesha ka dhacay madasha annakaa dhahnay, walaalayaalow, intaas maxaabiisa laga dhiga. Haddana fiiri, markii intaa lagu sameeyo odayaalkaad arkaysaan iyo gabdhahaas, gabadhaas duuban oo ay ku jirto oo dhaawaca gacanteedu baf u taallo, looguma sininee saldhiggaa la geeyey. Haddana saldhiggii waxaan wacay Macallin Mahdi aniga saakay. Macallin Mahdi aniga diyaaradan ka soo degey safaran shala, anigu shalay diyaaradan soo raacan, saaka ka degay elboor. Markaan ka degee lay sheegay, waa wacay Macallin Mahdi. Macallin Mahdi wuxuu yidhi, wasiirow, waxaan ku jiraa mashquul, anaa ku soo wacaayo, waxyar i dhegayseed, waxaad samayn rabta waad samaydaye, dadka maxaabiista aad ka dhigtay ee wada dhaawacaa sii day. Wuxuu ugu yidhi mashquul bannaanaa kugu soo celinaya. Wixii ka dambe telefonka qaba diiday. Meeshii in la tagana waa la diiday gebi ahaan in la booqan karo. Madasha annakaa ka codsannay, madashii waa ku mahadsan tahay. Markaan israacnay, waxaan aad iyo aad uga xumahay hadda in lay sheegay ma dhegaysanin wasiirkii gaashaandhigga oo wasiirkii gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed ahay, saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi, inuu afhayeenkii booliiska gobolka Banaadir iska dhigo rakhiistaas ahaan u hadlo. Horta aadaan uga xumahay. Waxaan kaloon ka xumahay dadkii saaka uu dhibaatadu geystay ee aan booqashada aan ugu tegayey ee walaalkay iyo waalidkay iyo walaashay ahaa inuu yidhaahdaahi waa laysoo weeraray. Waxaad baraha bulshada ka arki kartaan oo marag madoontada nool ah anoo dhahaaya xabadda joojiya, xabadda joojiya, xabadda joojiya. Macallin Mahdi isagoo cararayow saldhigga iridiisa igu soo maray, gacantaan ka qabto, war macallin, saakana talafku waa iga qaba diiday, haddana isdeji, dadka aad haysato maxaabiista aan booqanaynaa. Intaas baan ku idhi, intaan baan idhi. Markaan idhi waa iska kay filqay, gacantaan ka qabtay, maxaa dhaca walaalkayaan ku idhi. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaha qaybta oo markhaatida nool ah ee nab gacanta intiiga yidhi, war taliyuhu amarow nagu siiyey inaan xabad inu ku furnee, Cumarow ka siko, walaalka iyo laxawga aad sheegay meesha ma jooga yidhina. Aad iyo aadan maaragta uga mahad celinaya. Waxaan rabnaa walaalayaalow, annakoo dhahayna wiilashii xabadda joojiya ee saban noogula soo jawaabay, in maanta haddana afhayeenkii wasaaradda gaashaandhig wasiirkeedii oo inta hadlo uu yidhaha waana la soo weeraray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma garan karno mustawaa heerkaas. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isu beddeshay wixii laga filaya waxaan ahayn isu beddeshay. Ummadda Soomaaliyeed inaad ka tashato. Aad iyo aadan madasha uga mahad celinaya sida inoo garab istaagta maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan meeshaan tacsi uga diraa dadka walaalaha oo ku dhinta maanta dhibaatadii dhacday, dadkii la jir dilay, wixii shalay maana habeen hore looga hadlaayey shirka hoteelkaani oo dad shacab ah guryahooda laga bixinayo, la jir dilaayo, amar lagu siinayo booliiska inay garaacaan. Aada uga xunnahay in markii arrintu dhacday oo shacabku ku soo intibaahayna in booliiska Soomaaliyeed oo si siyaasadeedsan u hadlana waa ka xunnahay. Taliska ciidanka booliska waa hay'ad amni ka dhexaysa ummadda. Qaabkay u hadashay waxay u muuqataa ayaamahan JSP gobernatooraha iyo guddoomiyaasha iyo wasiirrada lagu qasbaayey taliska ciidanka booliskana inuu ku milmaad malaysaa soo u hadlay. Munaasabna ma ahayn, wax suuragalana ma ahan. Haddana in madaxdii inta dadka soo booqdaan xaqay u leeyihin inay soo booqdaan, qofkii damaanad raba in la damiintay xaq u leeyihiin, in haddana xabad lagu furo sida hadda aan maqlaya walaalkay inuu yidhaahdo waxaana laku amray in xabad lagu furo dadka, aaday u xun tahay, wax fiicannamaa, waana laga xisaabtamaa. Saana dowlad kuma sii soconayso. Waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo, shacabku la xisaabtamo, hay'adaha xuquuqul insaanka oo meel walba joogan in la gaarsiiyo, maxkamadda waddanka iyo maxkamadaha caalamigana waa lagu dacweynaa biidni illahi tacaala. Jariimooyinkaas jariimada layskaga haraayana ma ahan. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii marka koowaad waxaan u tacsiyadaynayaa walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo istaafkiisa mid ka mida uu ku geeriyooday, midna uu dhaawac ku yahay. Waxaan kaloo aad iyadana uga xumahay Odasiicow Iyo gabadha walaasheena iyo dadka kaloo dhibaatada culus ee halkaa ka soo gaartay waa u tacsiidinayaa. Runtii markay nagu soo baxeen guddiga iyo odayaasha xaafaddaas Siinaay, runtii waxaan isku daynay inaan u gurmanno. Gurmadkii intaanan aadin, Macallin Mahdi waa lala hadlay, waa la sii ogeysiiyey, laakiin sidoo wasiirkii hore Cumar Rooble idiin sheegay, Macallin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay gudahu ku cararay, ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan ugu xumaadana aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo soo qabto, afkayga ma jecla inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo. Macallin Mahdi iyo dadka aad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysa xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Wiilkeenna walaalkeen ku dhintay maanta gacan ka gardaran ay dishay saldhigga Wardhiigley, Allahu naxariisto, midka dhaawaca Allaha caafiyo. Waxaan u malaynayaa wiil kalena inuu jiro. Akhbaarta ay soo gaarta laba wiila waxa dhintay. Intaanan ka gudbin, waxaa lee sheegay wiilka dhaawaca isbitaalka la geeyey in la kor taagan yahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa keliya inaan raaciyo arrintaas. Waxay ku dhinteen sharaf, waxay ku dhinteen iyagoo difaacaya dad ahalkooda ah, Soomaali ah, xuquuqdooda la duudseeyey, la dirdilay, la sumcad dilay, la sharaf dilay, iyagoo u gurmanaya ayay dhinteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadiina inuu geeyo, dadkii dhala Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, hadday carruur ka tageenna carruurtaas Ilaahay weli u noqdo. Intaas waa tacsiyadii. Waxaan u malaynaa aadaa uga dheragsantihiin maanta waxaa dhacay. Madaxdii kala duwaneed ee joogtay aaday uga hadleen si faahfaahsan. Annaga sida laydii sheegay, adeer Cali Iimaan iyo wasiirka ayaa noo yimiday. Waxay noo sheegeen odaga waayeelkaa in uu ugu jiro wadne macmal ah, oo xataa mar waxaa naloo soo sheegay inuu dhintay. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad noo damiinatiin, in adinka laydin xurmeeyaa laga yaabaa, noo damiinta, isbitaal aan geysanno, kadibna wixii yimaadaba aan wada aragno. Intaasa annaga ku baxnay. Sida laydiin sheegay, markaan meesha tagnay dad badanaa joogay. Kolley waa ka aragteen baraha bulshada buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacay. Si caadiyaan damcnaa inaan u galno. Albaabada waa laysku dhiftay. Anaa la had waxaan ku yidhi, war waa waxaan booqanaynaa dadka dhaawacan ee naga fura. Waxaan u malaynaa wasiirka aniga iga horreeyey. Albaabka isku soo dhuftaan bes, waxaa lagu taliyey gadaal inaan u soo laabanno. Waxaan go'aansanay inaan maadaama wixii aan u soconno nagala hor istaagay, shirka jaraa'id meesha inaan ku qabanno, kadibna ka soo tagno. Markaan isdiyaarinay waxaa bilaabatay xabaddii. Wiilasha waxaan dhahnay xabadda ridina. Sida aad wada og tihiinba, xabaddii baabuurkayga kolley waa taqaaniin, waa kana. Allahuma salli ala ya kaas ha ya ku haysatiin sooma ha xabadda ku soo dhacda waa arkaysa. Marka baabuur xabaddu ka dhacaysa maaha, qora ma saara, ya waa iska garan kartiin. Marka ujeeddada laga lahay waa fahmi kartiin. Marka dad ku talagalay inay dad dilaan oo aan weli arkin inay dembiilayaal yihiin, Ummad barakiciyeen, ummad jirdileen, isla markaasna shaatigii dowladda arrintaas ku samaynaya. Runtii annaga waxaan u aragnaa nasiib darro, aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Booliisku siyaasi maaha. Booliisku waa hay'adda sharci fulinta. Wuxuu u dhexeeyaa madaxda xilka haysa iyo madaxda mucaaradka iyo bulshada. Keliya waxaa laga rabaa inuu sugo maxkamad sharci ah go'aanay soo saarto inuu wax ku qabto. Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama ma taqaannaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayey ama la aasaasayey, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanay sharci darray ahayd, waxa la diidanay tuuganimay ahayd, waxa la diidanay dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inaan wax fiican inuu ka qayb qaatana sharafteeda ka qayb qaatona fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arki, inaan arka ma moodo. Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqo iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dulqaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dowlad ma diidanay, waxaan diidanay Itoobiyaanka. Dowladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Itoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan, meeshay ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaanan diidanay, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhanaa diidanay, taasaan ku soo hoggaaminay. Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana shabaab in la iska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dowlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sanuu jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaa Cali Iimaan Gadow, soo saas maaha? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay, waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi adeero iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa ma gelaayo, ma seexanaayo. Yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii, haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reerkan Abgaalka la yidhaah, nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashayda waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waaye, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratulmadluum. Marka waxaan leenahay idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Xadiisulqudsi waa xadiisulqudsiga wuxuu leeyahay haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggee jiraan? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaa. Qof iyo qabiil haddii la naqdana dowladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaa kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysaa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanno oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meeshayna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si Aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas'uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaa uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelinaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhintay wiil inta aan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye ii sheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuuganimo iyo tuuganimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen, hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaha adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma jiraan su'aalo? Ma jiraan.
Maxay kula tahay adiga daawade, Muqdisho iyo weliba kacdoonka shacab ee lagu dhawaaqay Sabtida 27-ka bisha ku beegan? Ma laga yaabaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dadku naceen in dadka laga horwareejiyo? Mucaaradkase ma la hor istaagi karaa oo qorshahooda ciidamada ammaanku ma burburin karaan oo bannaanbaxaas gebi ahaanba ma la diidi doonaa? Arrimahaas fikirkaaga nala wadaa qaybta hoose. Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose kommentiyaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.